Com.
Asalaamu calaykum. Waa saaxib, waxaan u baahanahay saaxiib Madiina Travel, waxaan u baahanahay inay tigid aad jirtaan.
Intee rabtaa, magaalada rabtaa inaad?
Intee kale aadaan? Xamar aan socdaa, Xamar go'aan.
Goorma rabtaa inaad baxdo?
Adiga waxaan rabaa inaan baxo 15-ka October.
15-ka Oktoobar miya? Goormaa soo laabanaysaa?
Adi 3 bilood maqnaanaya.
3 bilood maqnaanaya, waa October iyo November iyo December iyo January, 15-ka January soo maqnaanaya.
15-ka January.
Okay, okay. Oslo baa kusoo laabanaya mise meel kale?
Niyo ma Heathrow ma macay.
London ku laabanaya miya?
Ha, London aan soo maraa.
London soo maraysaa, okay. Priceka Muqdisho waa 8,900 waay.
Oo maca Heathrow London ku
Marka 9,000 iyo xoogaa uu noqon lahaa, laakiin maadaama adiga macaamiil aad tahay, meesha aad ku xiran tahay, London aad soo maraysaa. Ha, waxaad bixaysaa 15-ka October, waxaad soo laabanaya 15-ka January, waa 3 bilood waaye. Marka saacadaha aad soo baxayso waa 12:20 halkaan ka baxaysaa, 5:10 waxaad tegaysaa Istanbul. Isla habeenkii 11:55 oo habeenkii aad baxaysaa 12-kii wax yar 5 daqiiqo dhiman. 8-da subaxnimo waxaad joogtaa Muqdisho aad joogtaa. 15-ka January 10-ka subaxnimo aad soo baxaysaa 25 daqiiqo, 5:55 waxaad imaanaysaa Istanbul. Isla 8-da habeenkii fiidkii waxaad kasoo baxaysaa Istanbul. London waxaad joogtaa 10-ka iyo rubi. Marka waa 8,900. Waxaan rajeynayaa inaan qiimo macquul ah ku siiyo.
8,000 meeqaa tiri?
8,900.
Okay.
Waxaan rajeynayaa in tigidhada kuu dhammaystiran yahay. Waa kanaa, soo dhawow Madiina Travel.
Okay, waa mahadsantahay.
Okay, soo dhawow, soo dhawow insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa bahda calanka oo ugu horeeya saaxiibkay Deeq. Waa mahadsantihiin soo booqashada aad nagu soo booqateen halkan oo aad nagu wareysanaysaan. Sidoo kale waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Khaasatan waxaan salaamayaa Soomaalida ee degan Norway. Khaasatan waxaan sii salaamayaa reer Oslo. Intaas kadib, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago in Madiina Travel ay kusoo kordhisay adeegyo tiro badan oo maaragtay oo ka duwan kii hore. Waxaan jeclaan lahayn in macaamiisheenii muddo badan aan maaragtay la soo shaqeyneynay inay maaragtay sanad walbo ay Madiina ay kusoo kordhiso fikrado cusub iyo aragtiyo cusub. Sanadkan waxaan rajeedin doonaa inaan wax cusub oo dee aad jeclaysataan inaan idin kusoo kordhin doono. Waxaa ka mid ah in tikidyadan loo bixin doono insha Allah qeyb qeyb iyo maaragtay qofka uu iska yareyn doono, inaan qofkii dee maaragtay creditkiisu wanaagsan yahay inaan aan sameyn doono oo ay kasoo dalban doonaan qofka macaamiisha ah, ay live u imaan karaan Madiina Travel amaba ay telephone nagula soo xiriiri doonaan oo warbixintooda marka hore noo soo gudbin doonaan. Markaan credit check ku sameynana inaan maaragtay tigidkoodu loo iska yareyn doonaan. Taas waa qaybta koowaad. Qaybta labaad, marka hore waxaad nagu ogeedeen qayb travel agency inaan maaragtay haynay muddo 2010-kii ilaa up to now, muddo 5 sano ah. Hadda waxaan go'aansanay, bacdama macaamiisheenu ay dee nala soo xiriiraan, baahidoodana aan daraasiinay, waxaan kusoo kordhinay Madiina Travel xawaalad la yirahdo Madiina la yiraahdo ayaan kusoo kordhinay oo aan la shaqeyn doono xawaaladaha kaleeto ee Soomaaliyeed maaragtay fadhigoodu yahay Dubay iyo qaybta Muqdisho. Waddankan waa ka sharciyeysannahay. Marka waxaan jeclaan lahayn in macaamiisheeni shalay ay maaragtay travel ticketka nagu garanayay inaan kusoo kordhinay qayb adeeg xawaalad ah. Marka inay nagala soo xiriiraan telefoonadeenii oo shaashada ka muuqdo iyo emailka inay nagala soo xiriiraan. Waxaan u sameyn doonaa shalay haddaan adeegii travel ticketka u sameynayno adeeg fiican ay naga arkeen, inaan wixii hadda ka dambeyna qaybtii xawaalada oo degdeg ah inaan siin doono oo maaragtay servicekiisu aada u wanaagsan yahay. Waana la macaamilan doonaa Soomaalida meel walba ay joogaan, haddii ay ahaan lahayd kuwa Oslo jooga iyo kuwa banaankeeda ama kaamanka iyo gobolada.
Hadday qolooyin rabaan in baranjiyo oo xawaaladeed loo furo, waan u furaynaa. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in aan kusoo kordhinay qeyb qanciso cabashooyinka macaamiisha oo u diyaara keliya inay qanciso wixii cabasho ah hadday jiraan ama ay yimaadaan mustaqbalka. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calanka.com.